Alla wuxuu diinta u hortaagnaa ee uu kula baxay Fircawnu haadihi lumma waa maqsadkaa yaree ah: ma maantay ree hebel kuu arrimiyaan? Ma maantaad ree hebel daba gashaa? Taasay lahaayeen dadka markaa maqsadkoodu aadka u hooseeyo. Waxaa tilmaamay Cabdillaahi ibnu Qays Alashcari, Abu Muusa. Nebiguu su'aal weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, alrajulu yuqaatilu lilmaghnam, waalrajulu yuqaatilu lildikri, wa aakharu yuqaatilu lilshajaaca, fa ayuhum fii sabiili illaah? Rag baa dagaalamaya oo jihaadka gelaya. Mid wuxuu u gelayaa inuu waxoogay qaniime ah maala soo helo, midna wuxuu u gelayaa in la sheeg sheego oo magaciisa lagu celceliyo, la hebel ma taqaanaan, geesi waa nigaas, waa dagaa, waa libaax, waa kan. Walaakharu yuqaatilu shajaacatan, midna geesinimuu u dagaalamayaayo dabcigiisaba iska caynkaas, wuu abuuran yahay, wuu galayuun. Keebaa Ilaahay dartiiya? Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Saddex maqsadoo kookoobanoo dhow oo yar baa la sheegay, kii weynaa buu nebigu sheegay keliya. Wuxuuhi ninka u dagaalamaya in Ilaahay kelmaddiisu ay kor noqoto oo Ilaahay diintiisu sarrayso, wixii kale ka sarrayso, kaa ayuunbaa fii sabiili illaahi ah. Macnaha wixii kale badda ku darwey, waxba kama jiraan, waa habaa mansuura. Marka ahdaafta nolosha laga leeyahay labadaa noocun bay noqonaysa: mid liidata oo aan dhaafayn halkaad joogto iyo bartaad cagaa ku hayso, ayaamo yar ah, iyo mid waaraysa oo samaawaadka gaadhaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorayo oo malaa'igtu dawinayso oo aakhirana kaaga horreeya. Waana ta aynu doonayno in lagu mitido. Taynu faahfaahin doonaana waa iyada. Ghaayadaasi maxay tahay? Dadka ghaayada wanaagsan lihi waxa weeye waa kuwa doonaya ridaa'u llaahi caza wajal, Ilaahay raalliyaashiisa inay gaadhaan. Maqsadka la doonaya in lagu mitido oo rag iyo dumarba loo noolaado, yar iyo weynba loo noolaadaa, Ilaahay sideen u raalligeliyaa? Kayfa urdii Rabbii? Imikoon halkan fadhiyo Rabbigay raalli maiga yahay? Dhaqaaqaan dhaqaaqaya Ilaahay raalli ma ka yahay? Hadalkaan ku hadlaya ma ka yahay? Su'aal la isweydiiyo. Haddaad kaa heshana, saynu tilmaami doonno, wax dambeoo kaa maqaniba ma jiro. Ghaayadaasi ayay ahaayeen tay u noolaayeen raggii ragga ah ee Ilaahay iyagoo nool uu jannada ugu bishaareeyey. Maxaa la yidhi? Laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay raalli buu ka noqday qoladaa mu'miniinta ah markay beecada kula galeen ee naftooda hibeeyeen, idhaen rasuul Allow, difaacaagaanu nay, hortaada iyo gadaashaada iyo hareerahaagaanu taaganay. Raalli buu Ilaahay ka noqday. Marka dadku waa labadaa noocuun: qayb hadaf leh iyo qayb aan hadaf lahayn. Qaybta hadafka liina labay noqonaya: qayb wax yaroo kooban ku warwareego ku macanaas, saynu tilmaannay, iyo qayb wax weyn oo Ilaahay ku xidhan oo doonaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa makaaniyo derajo ku yeeshaan. Wuxuu warinayaa alimaamu Dahabi oo mu'arikh weyn oo muslimiinta culimmadeeda ka midii, wuxuu uhi: ijtamaca arbacu nafarin fii dilli lkacba. Afar dhallinyaro ah oo saddex walaalayiin ayaa waxay fadhiisteen hadhka Kacbada. Mid baa wuxuu idhi: tamanaw, war tamaniya. Tamana waxa weeye nin walbaba wax ku ducayso, inta kalena aamiin ha yidhaahdaan. Qisadaa waxaan u keenaya inaad kala baxdaan bal ahdaaftaa la sheegaya nin walbaaba sheegan doono, keebaa maqsad qiimo badan ah oo shariif ah, keebaan se ahayn. Waxa uga horreeyey waxay kala ahayn Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr, saddex walaala ah, iyo Cabdimalik Marwaan. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: anigu waxay igu ducaysaan oon doonayaa atamana alkhilaafata wa mulka alxaramayn, inaan khaliifada muslimiinta noqdo oo muslimiinta u arrimiyo, Maka iyo Madiinana aan si gaara u maamulo, kaa igu duceeye. Aamiin baa loo yidhi. Kii kaloo Muscab ibnu Zubayr oo walaalkii wuxuu yidhi: atamannaa mulku lciraaqayn, labada Ciraaq waa Basre iyo Kuufa, Waa inta imka la isku yidhaahdo Ciraaq iyo Kuweyt iyo Urdun, waa intaa qayb ka mida Urdun. Labadaa Ciraaq inaan milkiyo. Wa atasawaja caqiilatay Quraysh, labada dumar ee Quraysh ugu quruxda badan ee ugu nasabka fiican inaan guursado, waa Sakiina bintulxusein iyo gabadha kale iyada la yidhahdo Faatima bintu Dalxa, Caaisha bintu Dalxa cafwan, labadaana inaan guursado. Aamiin ii dhaha. Aamiin baa loo yidhi. Kan kale wuxuu ahaa Cabdimalik Marwaan. Wuxuu uhi waxaan doonayaa an ajlisa majlisa Mucaawiya wa amlika ard Allah. Anna waxaan rabaa barta Mucaawiya maanta fadhiyo, waa muslimiinta o dhan maamulo, inaan maamulo dhulka Ilaahayna aan maamulo siduu dhan yihi. Arday maxuu uga jeedaa dhulka muslimiinta. Aamiin baa loo yidhi. Kii afraad baa inoo hadhay, waa Curwa. Curwa wuxuu yidhi anna waxaa aamiin ii tidhaahdaan liyunqala alcilmu cannii wa adkhula aljanna, in cilmiga layga qaado oo cilmiga layga barto oo aan noqdo sheekh afarta jihaba looga yimaado, Ilaahayna jannada i gaadhsiiyo. Waayo aamiin baa loo yidhi. Waxay yidhahdeen 10 sano mays ka soo wareegin markii Mucaawiya geeriyooday, inankiisii Yasiid meesha qabsaday, Cabdillaahi ibnu Zubayr intuu ku baxay Maka iyo Madiine iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Masar iyo Maqrib, dhulkoo dhan uu ka qabsaday marka laga reebo Shaam mooyaane. Oo Cabdillahi ibnu Zubayr bartii uu ku ducaysanayay wuu hayaa. Walaalkiisii Muscabna labadii Ciraaq buu uga dhigay ee badhasaab, isna waa ku wareejiyey. Labadii dumar ahaana uu guursaday ee uu ku taamayay. In yar kadib baa Cabdimalik Marwaan isagiina maamulkii dowla Umawiya qabsaday. Curwata ibnu Zubayrna wuxuu noqday raggii la odhan jiray alfuqahaau sabca, toddobada faqiih ee caalamka islaamka wax laga weydiiyo ragga ugu horreeya u noqday. Waayo habaryatii baaba Caaisho ah, Caaisho wax ka baranayay, saxaabada kale wax ka baranayay. Wuxuu gaadhay heer la yaab leh. Waxaad eegi kartaa afartaa ninee meesha isugu yimi, waxaa laga yaabaa hal mid inuu tii rasmiga ahayd ku dhawaaqay, inta kale laga yaabo ninba meel kale uu ku dhuftay. Sidaasaa dadkeenna isu yimaadaana, nina wuxuu leeyahay han yar oo kooban, midna wuxuu leeyahay han weyn. Innaga laakiin qadiyaddii hanka lo odhan jiray ama gaayada ama ujeeddada ama hadafka sibuu inooga yar maroorsadayoo ninka meelaha u yar hanqaltaaga siyaasadda ee la odhan hebel han buu leeyahy, han siyaasi uu leeyahy. Haye, hadduu aakhiro u jeedo han male weyn, hadduu cilmiga u jeedo han male, hadduu ummadda badbaadinayo dacwad wado han male, hadduu laakiin lucbadeennan yare badeecatilcaajiskeena yare hadduu la walwalaaqdo ummadda, ha hebel han buu leeyahy, waa nin jira. Hankii baa lumay. Qaayada saxdii waxa weeye inaad ogsoonaato maxaa kuu yaalla aakhiro, kayd maxaa kuu yaalla, maxaa kaa horreeya, maxaad u tegaysaa. Sidaa awgeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi alcaamatu taquul qiimatu lmar'i maa yuxsin, waalkhaasatu taquul qiimatu lmar'i maa yatlub. Hadal uu leeyahay Cali bnu Abi Taalib oo cajiiba ayaa wuxuu yidhi dadka caamadii bulshaweyntu waxay tidhaahdaa qof walbaaba wuxuu la qiimo yahay wuxuu garanayo, wuxuu garanayo la qiimeeyey. Dadka khaaska ee xulkiina waxay idhaahdaan qiimatu lmar'i maa yatlub, qofku wuxuu la qiimeeyey wuxuu raadinayo. Qofka haddaad doonayso qiimihiisa inaad eegto wuxuu raadinayo eeg. Hadduu raadinayo wax yaroo soke oo ayaama la fil ah wuu hooseeya, himadiisaa hooseysa. Hadduu wax weyn raadinayo wuu sarreeya. Nin la odhan jiray oo ahaa Chine oo magac ku lahaa falsafadda ayaa waxaa weydiiyeen, nin baa weydiiyey taajir oo ganacsada ah, wuxuu uhi waa nin yahow, maxaad nolosha ka raadisaa? Nolosha maxaad raadinaysaa? Si wuxuu uhi nolosha waxaa raadiyaa aqoon iyo cilmi baa raadiya. Maasuu uhi makaagana caqli lagu sheegayey, anigu waxaa raadiyaa caqli baan raadiyaa buu uhi, caqli ayaa raadiyaa. Marka aduu waxaad raadisaa cilmi, anna waxaan raadiyaa caqli. Si yaroo kooban buu wuxuu u yidhi kullu mina yatlubu maa yanqusuhu. Hayla yaabeen, nin walba wixii ka maqan buu raadiyaa. Macnaha anuu cilmi baa iga maqan oo raadinaya, adna maxaa kaa maqan? Ya caqli baa kaa maqan.
Markaa ninkii wuxuu ku tuurayaa caqligaagu waa hooseeya. Waxaan uga socnaa walaalayaal, dadka muslimiinta ahi waxaa la rabaa inaanay xaggan iyo xaggan toona u dhaqaaqine, waxay raadinayaan inuu noqdo inay qaadaan shareecadan oy adduunka gaadhsiiyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku qoro agtiisa kuwa ducaadda ah ee iftiinka faafinaya, ee dadka jahliga ka saaraya, ee dulumaadka iyo mugdiga ka saaraya. Hadafka noocaasana midna wuu badsadaa, midna wuu yaraystaa. Mid caalim buu noqdaa, daaci buu noqdaa, midna waa un daaci kol hadduu muslim yahay laa wuu u yaraysanaya, laakiin inuu ka marhnaado lama rabo. Sidaa awgeed baa saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay caddayn jireen marka la yidhaa maxaa u socotaan. Dowladdii Faris ee Eeraanta ahayd oo aan Carabta waxba iskaga tirin jirin ayaa markii xilligii Cumar Khadaab futuuxaadkii ciidamadii xaggooda u dhaqaaqeen ayay yaabeen. Maxay doonayaan? Qaarba waxbay ugu sheegeen. Qaar waxay dhahay gaajaa dubatayoo dhulkaa Ciraaq iyo webiyaday u socdaan iyo raashimada. Qaar waxay yidhaahdaan maye, waa nimo dhac u bartayoo markay iyagu is dhaceen innagayna dhacaya. Qaar waxay yidhahdaan dhulkaa ku yaraadayoo dhulkii baa qaadi waayo way bateenoo waxay doonayaan inay faafaan. Warar badan baa loo geeyey madaxweynahoodii. Wuxuu damcay inuu gunta soo taabto, warka soo xaadho. Wuxuu uhi bal nin ii soo dir. Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu u diray saxaabi la yidhaa Ribciy ibnu Caamir. Ribci ibnu Caamir qaabku ugu soo galay qaab cajiib uu ahaa oo uu doonaya inuu farriin faro, waayo wuxuu arkay nimanku inay sadoonsadeenoo ilaa iyo dhowr kilomitir rag baa tuban, raggaas saasay seefula taagan yihin, ma isdhaqaajinayaan. Oo waxaa nimanka brotokoolka yidhaahdaan madaxweynuhu daba istaagay isqallajinaya, neeftu waa ka mamnuuc, ma neefsan karo, hadduu neefsado brotokoolkii buu kharribay. Aduu waxaad ka sheegaysaa ma bini aadam ba ma sanam seef loo dhiibay ba waa lagu tababaray, goormuu neefsanayaa mooye. Wuu la yaabay, roog baa xariir baa goglan ilaa halkee. Soo socday socday socday, boqorkiiyo waxa cadar lagu daadiyey, waxa bukhuur meesha lagu shiday, sariirtuu caynkay tahay. Deetana sariirtii baabuu kula fadhiistay. Waxay dabceen ka soo dejiyaan. Wuxuu idhi anigu idiinmaan iman, idinkaa soo ii yeedhay inay daysaan halkaan fadhiyo iyo inaan noqdo. Boqor wuxuu bal iska daaye. Wuxuu idhi sawtii la lahaa caqli bay leeyihiin Farisiyiintu, waxaan ogaaday inaad addoommaysutiin is addoonsataan. Intaa wuxuu rabaa inuu hanjabiyo, laakiin taynu soconaa waxa weeye su'aal buu weydiye. Wuxuu idhi maxaa u socotaan? Taynuu soconaana waata. Wuxuu yidhi Allaahu ibtacahanaa, Ilaahay baana soo saaray, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Ilahay wuxuu noo soo saaray ciddii hanuun ugu talagalay inaannu ka soo saarno addoommahan is addoonsanaya oon Ilaahay addoon uga dhigno. Iminka addoon buu addoon u yahay, addoon ayuu addoon u yahay, inuu rabbigii addoommaha addoon uga dhigno la wada sinaado. Wa min diiqi addunya ilaa sicati addunya waalaakhira, adduunyada cidhiidhiga inaan ka saarno, aakhirada waasica iyo adduunya waasicaba u saarno. Wa min jawri aladyaan, diimaha dulmiga iyo baadilka ku dhisan aanu ka saarno, ilaa cadli islaam, cadaaladda islaamka dadka u saarno. Gebiga wuxuu ku soo ururiyey fariintii ummaddani waday saddexdaa qodob. Ummadda waa xoraynaynaa, maxaanu ka xoraynaynaa? Inay sadoonsadaan. Waxaanu ka saaraynaa cidhiidhiga iyo diiqa iyo dankiga adduunyada ku nool yihiin, waxaanu u saaraynaa nolol waasica oo raxbiya. Waxaanu ka saaraynaa diimo baatila oo la gacantogaaleeyey oo wax lagu daray oo wax laga dhimay oo la farafareeyey oo lagu cayaaray, diin saafiya oo Rabbi soo dejiyo Ilaahay ilaaliyey baanu u saaraynaa. Maqsuudka noocaasa saxaabadu waa ku dhawaaqi jireen, culimmada islaamkuna way caddayn jireen. Waxaan soo qaadanaynaa imaamkii weynaa Ibnu Xazm Alandalusi ayaa wuxuu ku soo khulaaseeyey, wuxuu u nooliyeyba dhowr bayd oo gabaya. Wuxuu uhi munaaya min addunya culuumun abuhuha wa anshuruha fi kulli baadin waxaadiri, ducaa'an ila alqur'aani wasunan aladii tanaahaa rijaalun dikraha fi lmaxaafili, waalzamu atraafa alhuguuri mujaahidan idaa haycatun haarat faawalu naafiri, difaacan min alkufaari fii xawmati alwaga, wa ashrafu mowtin lilfataa qatlu kaafiri. Sheekhani wuxuu yidhi waxaan adduunkaba u noolay, sheekh weyn waa Ibn Xasm Andalus. Andalus waa Isbaniya, Burtuqaal.
Waa culimmadii waaweyneeda, waa la yaqaanaa, Cali ibni Moxamed Ibni Xazmi Daahiri. Wuxuu leeyahay adduunyada waxaan u noolahay culuumun abuhuhaa, cilmi aan faafiyo, wa anshuruhaa fii kulli baadin wa xaadiri, oo aan gaadhsiiyo baadiyaha iyo magaalooyinkaba. Qodobkaas waa ka koobaad. Ducaa'an ila alqur'aani wasunani aladii tanaasaa rijaalun dikraha fi lmaxaafili, iyo inaan qur-aanka iyo sunnada dadka ugu baaqo, qur-aanka iyo sunnada layska ilaabay ee qaala fulaan iyo qaala fulaan lagu mashquulay, inaan dadka ku soo celiyoon ugu baaqo qur-aan iyo sunne. Labadaa qodob iyo qodobka saddexaad oo ah waalzamu atraafa athuguuri mujaahidan idaa haycatun haarat faawalu naafiri. Iyo waxaan doonayaa faramaha hore ee gaaladiiyo islaamku iska soo gaadhaan inaan laasimo, anoo rabo maxay? Inaan muslimiinta gaalo ka baaciyo oon ka difaaco oo aan xaggayga laysoo dhaafin. Waxaan u leeyahay waxaan doonayaa kifaaxan maca alkufaari fii xawmati alwaga. Waxaan doonayaa gaalo isku hello xawmati alwaga, goobta dagaalka. Wa ashrafu mowtin lilfataa qatlu kaafiri. Qofka dhimashada ugu fiican waxa weeye inuu gacan gaal ku dhinto, shahiid noqdo oo janno helo. Culimmadii islaamku saasay usoo khulaasayn jireen waxay u nool yihiin oo la ogaan jiray. Waa ina hadafkaagu noqdo hadaf far waaweyn ku qoran oo qofku yaqaan iyo midaan ku aqoonba garanayaan waxaad u socoto. Hadafkeennu rabnaana waa kaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu u raalligelinnaa? Markuu Ilaahay raalli inaga noqdo ayuunbaa cisigeenni iyo sharafteenniina soo noqonaysa. Ee walaalayaal, raalli aanshaha Ilaahay waa ka ugu weyn wax la helo, wax la helo waxa ugu weyn raalli aansho Alle. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waridwaanu min Allaahi akbar. Raalli aansho Ilaahay oo la helaa wuxuu ka wen yahay jannada, wuxuu ka wen yahay waxa dhex yaalla. Waxaa fasiraya xadiiska saxiixa ah ee uu Bukhaari soo saarayo. Markay ahlu jannadu jannada degaan ee boosaskoodii kala qabsadaan, ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa cibaadii hal radiitum? Addoommahaygiiyow, raalli ma tihiin? Wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana, oo Ilaahayow maxaanu raalli u noqon weyne? Adkhaltana aljanna wa anqadtana min annaar. Ilahayow, jannana waabaadna gelisay, naarna waad naga badbaadisay. Wa acdaytanaa maa lam tucdi axada min annaas, wax dadka cid ka mida aana siinin baabadna siisaye, saynaanu raalli noqonayn? Wuxuuhi waxbaa idinka maqan. Oo maxaa naga maqan? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdaha abada. Raalli baan idinka noqonayaa oo mar dambe idin cadhoon maayo weliga. Waayo, haddaad nimco kala nimco kasta haysato oo si kasta laguu soo dhoweeyo, oo laakiin laga yaabo in aan lagaa raalli ahayn oo afka laguu buurayo ama budhka laguu lulayo, nimcadaasi ma ku solayso mana ku qaboobaysid. Waayo, dabaka warwar baad qabtaa: goormaa lagaa saari, goormaa laguu cadhoon, goormay kaa idlaan, goormay sidani dhici. Intiiba waa laga aami yeelo. Waxaa la yidhi: uxillu calaykum ridwaanii, raalli aanshaygaan dejinayaa korkiinna, falaa askhadu calaykum bacdaha abadan, mar dambana laydin cadhoon maayo. Marka baaraka allah fiikum, ta la doonaya inaynu u orodnaa oo habeen iyo maalinba aynu raadinnaa waa kayfa nurdi Allah, see baan Ilaahay u raalligeliyaa? Waxaan qalbigayga ku haya, caqiidadayda suu raalli uga noqdaa? Siduu Ilaahay camalkayga raalli uga noqdaa? Sidee buu Ilaahay raalli uga noqdaa suluugayga iyo sidaan khalqiga kale ula dhaqmayo? Marka Ilaahay aynu raalli gelinno, Rabbina raalli buu inaga noqonaya, markaasaynu cisi dareemaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa oon doonaya inaan awoodda saaro khadawaat fi lxusuuli calaa ridwaan illaah. Tallaabooyin kala dandambeeya ayaa lagu helaa Ilaahay raalli ahaanshihiis. Markaan rabo inaan raalli ahaansho Alle ku guulaysto, tallaabadee kala dambaysaan qaadaya? Kow, ta ugu horraysaa waxa weeye inaad Ilaahay keligii caabuddo, cibaadat ullaahi waxdah laa shariika lah. Inaad caqiidadaada hagaajiso, iimaankaaga saxdo, arkaanuliimaan iska wanaajiso, caqaa'idda dalaalka ee baatilkaa ka fogaato, waa tallaabada koowaadee Ilaahay raalli kaaga noqonayo.
Oo mabxadka caqiidada haddaad daalibucilmi tahayna si wacan u barato, haddaad qof iska bulshada ka midaad tahayna culimmada dhegaysato, kaaga dhowaato, cilmi dhegood aad qaadato oo su'aalo weydiiso si caqiidadaadu ay saafi u noqoto. Shay waloo la sheegana daliilkiisa aad weydiiso. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Iltisaamu jamaacati almuslimiin, muslimiinta midnimadooda in la ilaaliyo, oo inay walaala yihiin oo uliya diirkeed yihiin, dhan u wada jeedaan, kala maarmi karin, inaad ilaaliso. Wuxuu ummadda kala faquuqaya ee kala fogaynaya ee xajiimaynaya ee dhexdooda xamaasadda ku beeraya inaad ka ilaaliso. Waa qodobka labaad ee Ilaahay raallihaanshihiisa lagu helaayo. Qodobka saddexaad waxa weeye kolba ciddii mas-uuliyadda markaa muslimiinta haysa ee Ilaahay diintiisa ku dhaqaya, ama si cadaaladla ha ugu dhaqo ama si jaa'ira oo dulmi samaynaya xataa ha ugu dhaqee, inaad u nasteexayso, loo nasteexeeyo. Maaha mida cid kale soo magacaabatay ama cid kale dhabarka ka taabatay ama wax kale ummadda ku dhaqayee, ka ummadda Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee diin ku dhaqaya isagana in loo nasteexeeyo oo lala ogaado runta oo aan been iyo munaafaqad lagula noolaanin. Saddexdaa qodob waxaynu isu raacinay, saddexdaba nabigeenna israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixaanuu isku raaciyey. Xadiiska waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu nebigu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaath wayakrahu lakum halaath. Ilaahay saddexna raalli buu idinka yahy, saddexna wuu idinla necabiyey. Saddexdee buu Ilaahay raalli idinkaga noqonaya? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligii caabudaan, wax kalena aydaan barbar dhigin, taa Ilaahay raalli buu idinkaga noqonaya. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, xadhigga Ilaahayna wada qabsataan oo diintaa ku walaalowdaan oo aydan wax kale isku kala faquuqin, hayb kale kala sheeganin, wax kale aan laysku fogeyn layskuna soo dhoweynine, xadhigga Alle laysku waafaqo. Waa qodobka labaad. Wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum, ka Ilaahay arrinkiina u dhiibayna inaa u nasteexaysaan oo runta loo sheego oo run lagu wada noolaado. Saddexdaa qodob raallaanshaha waa lagu helaa. Saddexda Ilaahay noo necab yahna waa maxay? Qiila waqaala wa kasrat asu'aali wa idaacat almaal. Marar badanna waa laga yaabaa inaan laydinkala hadlay qiila waqaal. Soomaali goorta looga taag helaa aad bay u adagtay. Qiila waqaal, waa la yidhi, uu yidhi, ha la garan maayo. Qiila waa la yidhi, wuu yidhi, yaa yidhi, ma la garanayo. Wa kasrat asu'aal, su'aal badan. Haddii cilmiga looga jeedana su'aal cilmiga loo baahnayn weeye, haddii kale waa su'aashii shaxaadka iyo wixii dhibtii weeyaan. Kasratu su'aal isagoon baahnayn, saddexdii loogu talagalay aan ahayn. Wa idaacatu lmaal, iyo maalkoo la dayaco. Markaa saddexdaa aan sheegay horraysiiyey, saddexdan xadiisku baan ku dhammaystiraye, saddexdaa Ilaahay raalli waa inaga noqonaya: inaynu ictiqaadka hagaajinno, in muslimiinta midnimadeeda laga shaqeeyo, iyo in lala taliyo oo la garab istaago oo la waaniyo, wax loo sheego ciddii kolba mas-uuliyad haysa, oo intii bannaanka laga dacaydeyn lahaa hortiisa wax laga sheego. Waa idinka yaqaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi: sayidu shuhadaa'i Xamsa wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu wanahaahu faqatala. Shuhadada laba nin baa ugu qiimo badan. Mid waa Xamsa ibnu Cabdilmudalib, nebiga adeerkii. Midna waa nin madaxa oo kibro cantaray, nin hor istaago yidhi war ka daa oo sidaa yeel oo uu dilay, kaasina waa shahiid. Markaa saddexdaa qodob waxay inaga caawinayaan in Ilaahay raalli inaga noqdo. Qodobka afraad waxa weeye anwaacu alcibaadaati almukhtalifa, cibaadooyinka kala duduwan ee salaad leh, ee soon leh, ee sake leh, ee xaj leh, intuba waxay xaqiijiyaan Ilaahay raalli ahaanshiisa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, naftaada ku cabiidi oo ku sug kuwa Ilaahay baryaya gelin hore iyo gelin dambe oo Ilaahay wejigiisa doonaya iyo raallihaanshihiisa. Marka laga warramayo soonkana, nebigu waa kii lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo ka warinaya Ilaahay xadiisu qudsi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu طacaamahu wa sharaabahu Liajlii. Cunnada iyo cabbitaanka wuxuu uga tagaa aniga awgay. Xaggii infaaqa iyo waxbixinta, waladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illaah wa tahbiitan min anfusihim, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Waxaa wax loo bixinaya xoolahaaga u bixinaysaa in Ilaahay raalli kaa noqdo. Waxaa loo xajaya in Ilaahay raalli kaaga noqdo. Waxaa loo soomaya in Ilaahay raalli kaaga noqdo. Cibaadaadkaa kala duduwanna waxa lagu gaadhaa raallaanshaha. Waa qodobka afraad een ku gaadhayno cibaadaadka. Qodobka shanaad ee raallaanshaha Ilaahay lagu gaadhayaa waa rida alwaalidayn, labada waalid inay raalli iyo mabsuud kaa yihiin. Haddii mid kuu nool yahayna in midkaasi raalli kaa yahay, kii dhimanayana maalintuu dhimanaya isagoo raalli inuu kaa dhintay. Muxuu raalli kaaga noqonaya? Muxuu raalli kaaga noqonayaa in sidii Ilaahay yidhi aad u wanaajiso. Ilaahay siduu yidhi inaad u wanaajiso. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Lama faahfaahinin sidee waalidka loo wanaajinaya, waayo waa arrin caqliga looga tegey. Caqli baad leedahaye, wixii wanaaga ku wanaaji, wixii xumaanana ka daa. Waayo diinteennu arrimaha qaar baanay saafsaafinba, waayo qofkii caqli buu leeyahy, Ilaahay baa garaad siiyey. Laguma odhanayo sidan yaal oo bariidi oo gacan qaad oo madaxa ka dhunko oo kabaha u geli oo u maydh oo sidan yaal. Caqliga lagu siiyaa kuu tilmaamayaba inay waxaasoo dhani wanaagiin. Xumaantiina maxaa la yidhi? Walaa taqul lahumaa uffin, ah iyo axa ku odhanin. Ah iyo ax baa ugu yar, wixii ka weynaa hadalkiisa baddaa. Labada waalid hadday raalli kaa noqdaan, horta waad haysaa kow raalliyaanshii alla waad haysaa, kaama maqna. Waa mid dabcan waa inaad muslim tahay, wixii horeyn soo sheegna waa inaad haysaa. Haddaad caqiidadiiba ku xun tahay, kun waalid haddaad u wanaagsan tahay, debageliskii baa kaa maqan, halkii lingixii ayaa kaa maqan, waxba ku hagaagi maayaan. Intii hore markaad hagaajiso xaqii waalidka way kala horreeyaan, xaqa Ilaahay baa horreeya, xaqa waalidkana waa ku xiga. Haddaad waalidka wanaajiso, jannana kaama maqna. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka maqan ka sugan inuu yidhi: alwaalidu awsadu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada waa ka ugu qaalisan, albaabada jannada waa ka ugu qaalisan. Waxaa asaxay aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku jirtaa gondaha hooyooyinka hoostooda ha laga raadiyo. Marka waalidka marka lasoo hadal qaado, dadkeenna markiiba waxaa ku soo dhacda inay dhallinyarada yidhaahdaan: dhallinyaroy waalidkiina ogaada, dhallinyaroy waalidkiina ogaada. Waxaynu isku baraarujinaynaa waalidka ka weyn iyo ka yar iyo ka dhexe iyo ka sii dhimanaya gabowga ahi, intuba waalidkooda waa u baahan inay soomafalaan. Xataa ka waalidkiisu sula dhintay ma dhammaanin, ma dhammaanin birigii loo samaynayey iyo raalliaanshihii. Sida Bukhaari ku sugan, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-un aburuhu bihima? Rasuul Allow, labadii waalid birigoodii iyo samafalkoodii wax ii hadhsane way dhinteene ma jira? Suu yidhi: nacam, alsalaatu calayhima, inaad u ducayso, walistikfaaru lahumaa, inaad istikfaar iyo dembi dhaaf alla weydiiso, wasilatu araximi aladii laa tuusalu ilaa bihima, raximka iyo qaraabada iyagu isku kin xidhayeen ee laga yaabo adigu wax toosa aydaan isu ahayn, laakiin isagu idin ahaa xadhigga isku kin xidhaa, inaanad ilaabin, wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkoodii xataa inaad hagaajiso, oo hooyada islaamaha isku xidhnaayeen, aabbaha odayaashay saaxiibka ahaayeen inaad wanaajiso. Qadiyadda Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, isagoo xajka ka yimi ayuu nin acraabi arkay. Ninkii acraabiga ahaa ayuu faras iyo isku joog iyo lacag siiyey. Dadkii la socdaa yaabay: war waa ninkan waa reer miyi, dhowr diinaar ama dhowr dollaroo la siiyo ayaa ku fillaa, waa sidee? Suu yidhi: inna haada kaana min ahli wuddi Cumar, ninkan ayuu idiin gabanin, Cumar bay saaxiib ahaan jireen, marka waxaan uga dhowaanayaa aabbahay. Bimacnaa dadkii waalidka isku xidhnaayeen yay tabinin waalidka dhintay, inaad booska buuxiso weeye. Marka qodobka shanaadna waxa weeye Labada waalid inaynu u hagar baxno, ama ha kuu dhowaadaan ama ha kaa fogaadaan, ha kuu noolaadaan ama ha kaa dhintaan. Dabcan markay nool yihiin ayay ka sii muhiimsan tahay in loo samafalo, laakiin haddii aad marka hore u samafashay oo ay dhintaan ma go'ayo. Waa loo ducaynayaa, dembi dhaafaa loo weydiinayaa, sadaqaa loo bixinayaa, inuu cid ka tegey ha ogsoonaado. Qodobka lixaad ee lagu gaadhayo Ilaahay raallihaanshihiisu waxa weeye alkalimatu tayiba, hadalka wacan, hadalka wanaagsan ee macaan ee qiimaha badan ee manaafacaadka leh, Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya. Hadalka kiisa xunna wuu kugu nacaya. Waayo shay kastaynu leenahay Ilaahay raalli buu kaaga noqonaya, liddigiisa iyo ka soo horjeedkiisana Rabbi waa kugu cadhoonaya. Wuxuu nabigeena kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi leeyahay, xadiis saxiixa weeye kanna: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaani illaahi laa yulqii laha baalan yaktubu allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah. Nin baa kelmad ku hadlaya, kelmaddaa dan badanba kamuu geline, aad ba umuu filayn inay heerkaa gaadhayso. Ilaahay wuxuu u qorayaa raallihaanshihiisa ilaa qiyaami saaca, raallihaansho kama dambaysaa loo qoray. Kelmaddaas maxay noqon kartaa? Kelmad waxay noqon kartaa dacwada oo diin ah, waxay noqon kartaa kelmad markhaatiya oo miskiin la dulmayo aad u gasho, waxay noqon kartaa kelmad hiila oo cid la dulmayo aad garabkiisa istaagto, waxay noqon kartaa kelmad islaaxa oo ummad lagu badbaadiyo, waxay noqon kartaa kelmad maxaa la yidhaha garab lagu siiyo ducaad iyo culimo, waxay noqon kartaa kelmad ummad lagu difaaco. Kelmad qiimo leh oo meel martay oo Ilaahay dartii uu yidhi ayaa wuxuu ku helayaa raallihaanshaha. Tii ka soo horjeedani maxaa la yidhi? Waina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhad illaah laa yulqii laha baalan yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Mid kale kelmad buu iska tuuraya, mabuu islahayn heerkaasay ku gaadhsiin, jahannamaa loogu tuurayaa in ka fog bari ilaa galbeed ayuu ku hoobanaya. Waa kelmad dheeldheela, waa kelmad caaye, diintuu caaye, Ilaahay buu caaye, meelka dhac buu sameeyey, hadal buu iskaga hadlay Ilahay yar kitaabkiisa ka soo horjeeda. Kelmadaha dhataqlaha ahee ama uu doonayo inuu ku maadaysto oo ama uu doonayo ku madadaasho ama uu qaar kaga qoslinayo, kuwaasi waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa halista ee heerkaa gaadhsiiya. Kelmadda waxaa ka mid ah qiimaha badan kelimatu laa ilaaha ila Allah, wa sayid alkalimaat. Ilahay wuu tilmaamay: wamahalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Waxaa la yidhaha kelmaddan alqowlu haabit, yuhabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa la yidhaha alcurwatu alwusqa, waxaa la yidhaahdaa alqowl ayib ayaa la yidhaha. Kelmaddaa qaaliga ana waa kelimaadka Ilaahay raalli nagaga noqonayo in lagu celceliyo, lagu wardiyo. Waxaa ka mid ah kelmadda cajiibka ee alxamdu lilah. Alxamdu lilah, inaad Ilaahay mahadiso. Maxaad ku mahadinaysa? Nicmooyinka Ilaahay in la koobayn, midaad garanayso iyo mid aanad garanayn, mid adigu hayso keligaa iyo mid lagula wadaago, mid adduunyadaada ah iyo mid aakhiradaada ah, mid ku horraysay iyo mid aad iminka hayso, noocay doonto ha noqotee, inaad Ilaahay ku xamdido, Ilahay ku xamdido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina allaha layardaa can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmudahu calayha wayashrabu asharbata fayaxmudahu calayha. Ilaahay addoon buu raalli ka noqdaa, cunno yar buu cunay, alxamdu lilah buu yidhi. Cabbitaan buu cabbay, alxamdu lilah buu yidhi. Muxuu ogsoonaanaya? In Ilaahay siiyey, in Ilaahay u yasiray, in Alla u macaaneeyey, inuu caafimaadka siiyey. Hadduu Ilaahay bukaan ku rido maba u dhadhamayso. Wain tashkuruuhu yardahu lakum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka kelmaddaa qaaliga alxamdu lilah waa kelmad cajiiba, waa kelmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay markuu la hadlayay ummadihiis, alxamdu lilah. Ahlu jannuu markay jannada galaan iyaday ku soo khatimaan, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmad la yaab leh. Waxaad ku xamdiyeysaa nicmooyinkaa faraha badan ee la yidhi haddaad tirisaan ma koobaysaan.
Laakiin dadkeennu marar baa waxayna soo martay haddii alxamdulilah ba qofku yidhaahdo uu haysto toloma waxbuu cunay. Ninbaa annaga oo meel soconnaa ayuu yidhi alxamdu lilaah, waa berigii qaxoontiyadii. Midda wuxuu ku yidhi maxaad cuntay? Wuxuu moodayaa marka wax la cuno uun in alxamdu lilaahi la odhanayo, laakiin waxaa lagu xamdiyayaa waxa Ilaahay nicmooyin inoo yasiray, iyadana waxa lagu gaadha Ilaahay subxaana wa tacaala raalliyaashiisa. Qodobka toddobaad ee lagu gaadhay Ilahay raalliyaashiisa waxa weeye alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Ilaahay wuxuu go'aamiyo ee uu riday ee Ilaahay sii qoray looxal maxfuudka ku qoray inaad ku qanacdo. Waayo Ilaahay wuxuu qadaray looxal maxfuudka ku qoray waa laba, waa ka iimaankeenna aynu ku qoran aynu ku akhrino, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Khayrihi wa sharihi xagga laga eegaya waa xaggee? Xaggeenna. Kaad ku faraxdaa waa khayrihi, kaad ka naxdaana waa sharihi. Laakiin xagga Ilaahay maaha. Ilaahay dhammaantii waa wada khayr. Ilaahay wuxuu go'aamiyaa xaggiisa waa ka wada khayr. Wax shar maxdiya ah ma go'aamiyo. Xataa xanuunka iyo dhimashada iyo geerida iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo colaada xikmad buu ka leeyay. Wax bilaa xikmada ma sameeyo. Waa xakiim, xikmatun baaliga famaa tughni nudur. Ilaa shaydaanka abuurkiisa ayaa xikmad leh. Gaalkaa inuu jiro oo istishaan uu ku weeraro xikmaduu leeyahy. Marka waxaan Ilaahay qadarayaa xaggiisa waa ka wada khayr, laakiin markan loo qaybinayo khayrihi wa sharihi waa xaggeenna. Marka kii lagu farxayey ee aynu ka helaynay isaga waa lagu shukri naqaa, kaynu ka naxaynana maxaa la samaynaya? Waa lagu sabraya. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Qofka muuminkaa warkiisu waa war cajiiba, cid kalena lama le aan isaga ahayn. Dhinacii noloshu u dhigtaba macaan iyo qadhaadh, xumaan iyo wanaag damba kama leh, waayo labadii dawuu haystaa. Markii Cumar Khadaab lahaa low kaana asabru washukru baciiraani maa baalaytu biayihimaa arkab. Cumar wuxuu yidhi shukriga iyo sabirku hadduu laba awr yahay maan kala jeclaysteen keebaan fuulaa, waayo kana Ilaahay raalli buu igaga noqonaya, kana raalli buu igaga noqonaya. Kan waxaan u haystaa wixii badhaadho ah, kana waxaan u haystaa wixii balaayo ah. Adduunkuna labadaba waa abuurayi, qolada labadaba weydayna labadaba way ku halligmaan, badhaadhahana way kibraan, balaayadana waa u qaadan, waa way qaracmaan.